السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, maanta taariikhda ay tahay 28 Rabiic Athaani 1441 Hijri, oo bilmuwaafiq ay tahay 25 December 2019 miilaadi. Beritool waxaan rajeynaa inaan dukan doono salaada kusuuf ashams, qorax madow. Sheekhuna Sheekh Cabdulqaadir, tafadal, bal dadka u sheeka salaat alkusuuf.
الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, mahadaan la soo koobi karaynin, bacdamaa Allah jala jalaaluh uu inaga dhigay muslimiin, ummaddii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, khayra ummatin ukhrijat linnaas. Ayuha alaxiba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaad badan buu leeyahay oo la soo koobi karaynin. Aayaadkiisa waxaa ka mid ah, wa min aayaatihi jala jalaaluhu alleylu wannahaaru walshamsu walqamar, laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamar wasjuduu lilahi aladii khalaqahunna in kuntum iyaahu tacbuduun. Habeenkiiyo maalintii baa Ilaahay aayaadkiisa ka mid ah, qoraxda iyo dayaxaad aragteen baa Ilaahay aayaadkiisa ka mid ah, bal nafteennaa ka mid ah. Ayuha alaxiba, qoraxdu markay madoobaato, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam hadyigiisii iyo sunnadiisii baa laynaga doonayaa inaan walaalayaal dhahno muxuu nabigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Qoraxdu markay madoobaato, nabigu calayhi salaatu wasalaam asalaatu aljaamica, dadka mu'miniinta nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada ayuu u wici jiray. Kadibna calayhi salaatu wasalaam salaata kusuuf ayuu tujin jiray calayhi salaatu wasalaam. Qoraxdu, ayuha alaxiba, ilaa ay ka soo baxayso, si dabiici uga soo noqonayso, nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadaasuu ku jiraayo. Aad buu u dheeraynaya calayhi salaatu wasalaam, laba qiyaam oo aad iyo aad qur'aan badan loo akrinaayo iyo laba rukuucood oo la dheerdheeraynaayo, sujuudda iyadana la dheeraynayo hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kadib uu nabiga calayhi salaatu wasalaam wacdin jiray saxaabada ridwaan ullaahi calayhim oo dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam: dayax madoobaadka iyo qorax madoobaadku waa aayataani min aayaati illaah yukhawifuhumaa bihi cibaada. Ilaahay addoommada subxaana wa tacaala ayuu ku cabsigelinayaa si ay Ilaahay ugu soo laabtaan. Dadkii dulmiga falay, dadka mu'miniinta laftigooda iimaan baa u siyaadaya bacdamaa indhahooda ay ku arkeen aayaat illaahi jala jalaaluhu si cayaana, bacdamaa ay rumaysnaayeen Ilaahay aayaadkiisu habeenay maalin walba ay akhrin jireen. Idan ayuha alaxiba, dayax madoobaadka, qorax madoobaadka waa aayaad Ilaahay doonaya innaga inaan usoo laabano jala jalaaluh. Waxaa laynaga doonaya marka salaada dadka mu'miniinta ay tukanayaan inaan wax ka tukanno. Tadaruc baa laynaga doonaya, Ilahay inaan isu jajabin, Ilahay inaan isu bahanbihin, dacfigeenna iyo maskanadeenna Ilahay inaan hordhigno subxaana wa tacaala. Waxaa laynaga doonaya, ayuha alaxiba, ixsaan ila annaas, ixsaan ila alkhalq. Waxaa laynaga doonaya ixsaan inaan samayno, gacanteena inaan furno, inaan wax sadaqaysanno oo Ilaahay jala jalaaluhu si uu qamiga iyo hamiga iyo culayska iyo mugdiga inooga dulqaado oo Ilaahay inoogu soo celiya dabiicaddii hore aan ku noolayn ayaa laynaga doonaya. Ayuha alaxiba, inaan quluubta isu furno, iscafina laynaga doonaya, inaan wadcigeennii aan bedela laynaga doonaya. Walihaada nabigeena calayhi salaatu wasalaam xataa ridaaga iyo go-a uu xidhan yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam dhinaca kale ayuu u bedeli jiray, lacala Allaha yuxditu bacda dalika amran. Waxaa laga yaabaa Ilaahay wadciga ummadda inuu ka bedelo subxaana wa tacaala ee si kale u bedelo. Taasi waxay ahayd waa marka uu roobka roobdoonta ahayd. Walihaada waxaan ka wadaa, ayuha alaxiba, wadcigeenna si Ilaahay u bedelo waa inaan wanaag iyo khayr badan aan la imaano, waa inaan quluubta isu furno, waa inaan ixsaanka iyo sadaqada aan badino, waa inaan salaada u cararno. Sidaasaa Ilaahay dabiici inoogu soo celinaya subxaana wa tacaala wadcigeenna. As'al Allaha jala jalaaluh an yakfira lii wa iyaakum kama as'aluhu mawla caza wajalla an yarxamana jamiican. Allahuma akfir almuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat biraxmatika ya arxam araaximiin. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعل لنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
وختاما، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا، يرسل السماء عليكم مدرارا، ويمددكم بأموال وبنين، ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. أحبتي في الله، istikfaarka aan badsano. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.